Xildhibaan Maxamed Cismaan Maxamed Bulqaas oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Sanaag oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa deegaanada bariga gobolka Sanaag ayaa maanta Ariel TV uga warbixiyey kulamo ay la yeesheen dadka deegaanada ku nool. Waxaanuu xildhibaanku hoosta ka xariiqay inay ku guulaysteen in la bixiyo mago, sidoo kalena uu deegaanada uga socdo shirar ay kaga tashanayaan masiirkooda. Waxaanuu xildhibaanku sheegay in ay soo gebagabeeyeen wejigii koowaad ee shirka oo ay ku soo gebagabeeyeen deegaanka Damalaxa Rago. Waa kan xildhibaan Maxamed Cismaan Maxamed Bulqaas oo ka warbixinaya wejiga koowaad ee shirka lagu soo gebagabeeyey deegaanka Damalaxa Rago.
Waxaanu maanta halkan kusoo gebagabeynay shir beryahanba nooga socday oo ahayd magbixin beesha Bahawadaag Boogoslabe magaalada Damalaxagare. Ayaanu ilaa afar magood aan ku bixinay meelahaas ayaanu maanta halkan kusoo gebagabeynay oo ku khatinay, dadkiina ku kala diray ergadii ka kala timi magaalooyinka kale iyo tuulooyinka kale xayndaaban deegaanka. Hawshaasina si qurux badan bay noogu dhammaatay oo fiican oo si afgarasho ah oo si wanaagsan bayna noogu ambabixeen dadkii magaha nagu lahaa, ergadiina si fiican bay ambabaxday. Hawshaas iyadii saasay ku dhammaatay.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV.